Waan yaabay, kaale ila yaaba, dee laisku guruub baynu nahay. Yaa la aaminayaa talo? Magacaygu waa Caasha. Saaxiibad baan lahaa ciyaalkii ama childhoodkii, daris baanu ahayn. Iskuolka maalin baana la wada qoray, high school maalin baanu ka wada qalin jabinay. Walaalo waxaanu ahay nafta u dhaxayso. Waanu barbaarnay labadayadiiba, waanu guursanay, isku sanad baanu aroosnay. Afar caruura markaan lahaa, iyaduna ay afar caruura lahayd, ayay ninkeedii kala taganoo calafkii ka dhammaaday. Aniga laakiin odagayga sidii baanu isu qabnay. Waxay carmalaynaysay muddo aada u badan ama garoobaynaysay. Markasta waxaan ku odhan jiray oon ku guubaabin jiray, guurso, carruurta hadday garaadsato ma fiicno, muran baa ka yimaada marka hooyadood guursatay ee guurso. Maxaan ku dhahda, gabar yar ma tihid, waqti baa kugu socda, naa guurso. Ma rabo unbay tiraa. Maya walaal, insha Allah. Nin kastoo wacano ama dumaashiyadaya amaan meelaha kusoo arko, waan macnaha waan ula soo cararnayahe, nin wacanoo reer dhaqaayaan halkan ku arkaya, kaalayo guurso. Ma rabi unbay tiraahdaa. Dee markaad hooyooyin noqotaan, iyadana gabadh guri deganoo daafarta caruur haysatay ahayd, anna dee gabadh dersin kala haystaan ahaa. Dee booqashada iyadu way yarayd iyo isu imaatinka yagi, laakiin dadaan isilaawin oo taleefonka ka xidhiidha oo mar iyada soo booqda oo marmar aniga isoo booqata ayaanu ahayn. Ninkaygaa wuxuu dhowr jeer maqlaan oo taleefon kala hadlayo arrintaas kule. Markaasuu wuxuu, maxaad gabadha horta ugu qasabtaa guurka? Waxaan dhahay, kuma khasbay, laakiin gabadhan isku qayrna wey, ma waqti baa noo haray walaalow, inta yartay waxaan isleeyahay carruurta carruur kale ha kusoo darto oo cidladayana ha ka baxdo. 7 sannadood muddo ku dhow kadib waxaan ogaaday gabadha in la qabo, ninkaygu qabo, ninka anigu iqabaa qabo. Halkuu kugu guursaday ha i weydiin, goormay isguursadeen ha i weydiin, goormuu u tagaayo la jooga ila 90-ka waa kan aniga ila fadhiye, ma aqaan. Dee qof aan reerkoodii garanayo, aniga reerkayagii garanaysan, waxba noo kala soocnayn baanu ahayn. Aniga markaan xaraamay wardoon tegay, dee sheekadii sii ballaadhatay, waxaan ogaadayba sababta ninkii hore isaga furtay inuu inay ninkan guursato. Ballankuna ahaa ninka iska soo furanaa ku guursanaya, isna ballankii aanu ka bixin uu fuliyey uu sidaa ku qabo, miskiinkiina sidaa daaqada looga saaray. Caloolxumo iyo waali ku dhawaad kadib, macnaa masayrkii meel kasta, iyada waxba igama gelin, waa dumar oo i xumayn kartaa, because walaashayba dee way i xumayn kartaa, waa qof binu aadana. Ninka laakiin aan intaasoo caruura isku dhalnay ee nolosha aan wadaagnay, waxaan islahaa hadduu guur doonayo intuu kuu sheegto wuxuu dhahi lahaa, hiblaayo walaal nagu guursanaya, laakiin wuu ku khiyaamaya, intaasoo sana isma lahayn. Ninkii waanu kala tagnay. Markii ay 2 sano kasoo wareegtay aan miyirsaday. Markii hore haddaanu horta ifur lahayn malaha waan ku dhufan lahaa waali, because warqadii mooy wax kale waa la iga waayay. Markii dambe adigu sanad waxaan iskaga jiray xaalad. Sanadkii dambe qof caadi oo sidaydiya baan kusoo noqday. Waan fakeray, caqligaygu wuxuu isiiyey inaan ninkii hore raadiyo. Wiilkii hore anagu aqoon badan baan isu lahayno dayaraantii iyo markii gabadhan sugaansanayeen iyo markii dambe dee qabiba. Waan raadiyey, waan raadiyey, magaalaan magaaladii ahayn baa la iigu sheegay, dad ehelkiisaa baan raadiyey, nambarkiisii baan helay, nambarkiisii baa la isoo siiyey. Waan salaamay, iyo waran, caruurtaadii way wacantay, qof xun baa tuu dhahay. Saaxiibada markaanu kala tagnay, adiguna xidhiirkii waad ii goysay. Markaasaan dhaa, walaal, aniga hooyaanahay, waan iska mashquulay, xano caruuraa mashquuliye, sidaasaan kuusoo xidhiidhin waayo. Waa run, waan qaatay inaan qof xun ahay, laakiin adba imaad dhaamin. Wuxuu dhahay, waa run, haddii aniga dumaashadayun baad ahayda wallahi halkaas, laakiin waa kaas. Waxaan dhahay, ma ogeyn waxa dhacay isagu, laakiin ma oga. Wuxuu igu gabadhaasay u joogtun bay hal mar waxay igu tidhi, iska fur. Qofka qura la tashan jirana wuxuu ahaa ninka adiga ku qabaan saaxiib ahaynoo. Wuxuu igu yidhi, iska fur, waa runteeda, maaha gabadh fiicane. Laakiin hadda dhowaanahan dhowr sano ka horba waxaan ogaaday gabadhaa iyo isagu inay isqabaan. Sababtoo waxaan ku dhahay isku noqono caruurteena dhex dartood. Ergaan u soo diray, war waa lay qabaabay tiri. Cid kalena gabadhaa ma qabtay, haddii ciduun qabta ninkaaga qaba. Maxaad ugaga shakitaan ku dhahay? May buu dhahay, weydiin, saasaan uga shakiyo, ninkaaga qaba. Anaa shakiga nin waa la i qabaabay tiri, laakiin cid kale ma qabta, ninkaaga qaba. Waxaan ku dhahay, waa run, ninkaygaa qaba, 2 sano ka hor baanu kala tagnay. Diyaar muutii inagu isguursano? Haa buu yidhi, diyaar. Hadda ninkii waxa soo socda wiigan, bishan aan ku jirno 16-keeda mise 17-keeda yuu meherkayagii dhacayaa. Gurigii wax walba waan diyaarsaday. Arrintaasi ma khaladba mise waa sax? Aniga ahaan taladii aan horta dee aynu ka wada hadalnaan ku siiyey waxayd waa saxi, guurso. Ilaahay baa runta igu jecele. Lafa geligaa laysku jabeeya mise geesolo adiga laysku jabeeya. Ay sababtu tay isba kaamuu xishoon, iyaduna kaamay xishoon. Dee adiguna ha ka xishoonay, reerkiiba dumisa iminka, kolleyba nin baad guursanaysaa, dee kuu doonaba ha noqdo, kaasaaba taqaanaada qoon dheeraada u leeda, guurso. Warar maad reelo miyaan khaldanahay? Dee isoo qabta haddaa khaldanahay, ila idinkaa tolkii cishada. Isna uu shaqeeya, anna waan shaqeeya.
Sawiro adigu dee wejiga ah waa iga arkay because kamaradan ka wada hadhadalay, laakiin dee muuqaygoo dhammaystiran weli muu arag. Laga yaabay dee inuu arkay videoyaan soo dhigdhigay meesheeda. Habeenkii waxay tidhi aan ballanta lahayn, dhar baan online ka dirtay, muddaa sugay, wuu ii yimi, waan isa sii kala kiciyey, kaale iska arag. Qalabkan hore ee liinbambeelada la yidhaahdo, waxay tihi Ilaahay waa igu yareeyey, waana gabadh yaro dee maba weyne, laakiin gabadh dhuubanna weeyaan. Waxay tihi mana lihiyo, Ilaahay aad buu iigu yareeyey. Waxaan soo iibsaday laba bahaloo waaweyn oo buushasha oo lagu rito, macnaha kuwan qaarna iyagaa buusha, qaarna waa iyagoo gacanta abaad soo iibsanaysa adaa ku ridanay. Waxaa tii mid yaroo aan jeclay baan haysto baan kuwaa ku ritaa markaan doonayo inaan meel dee ka qayb galo VIP ama xaflad. Degdegii baan mid ilaaway, soo hal xabaan ku ritay, midna waan ilaaway, hurdan kasoo tosay, indhahayga la yaabino. Meeshii baan tegey bay tiri, bahal hoteeloo kaaliska aragaan ku ballannay. Meeshii baan tegey, wiilkii isha hadduu igu dhufto wuu iga jeestaa uun. Ilaa bahalkii labadii meelood ee laabtayda xabadna way soo taaganta, halkaasi joogta, xabadna ma lehba. Ilaahay ku ceebay baan maqli jiray. Xafladii iska soo warkayga iska soo dhammaa, iswaraysanay. Waxaa jir qof reer magaalo aha, wallahi imuu dareensiinin inay wax iga maqaldan yihiin. Waanu iska sheekaysanay, waanu iska kaftanay muddo saacadii wax. Markaa meeshii fadhinay, waanu soo nabadgeliyeynay. Gurigii baan imi, qolkii baan boorsadii halkaa ku tuuray, khamaarkii halkaa ku tuuray, kabii baan iridda ka soo bixiyey, tuwaaleedkun baan ima. Waxaan jiray iskaga fur toobkaan xidhnaa, wuxuu ahaa toobabka xaggan garbaha dhexdooda maxaa yara laysi sudhale. Muraadan saasun baan eega marka muraadii soo taagay, labadii buurada dhaasa habloodoo buur keliya laga soo reebay, tii kalena maqan tahay. Markaasaan isiri ma jidkuu kaaga soo lama? Ilaahay bay ka tahay, sariirtuuba dul saaray. So markii aan sii degdegaya, because dumarku markay isdiyaaranayn hada yar waxbay ka habsan badan yihiinoo, saacaddii oo dhacday aan arkay, aan sii degdegay, soo hal xabana waan gashaday, hal xaba.